Cidnana caayamayno, cid aan aflagaadeynin haddaan reer Puntland nahay ma jirto. Talabaadna, dadku markay ixtiraam iyo dowladnimo iyo sharaf kusoo koraan, dadkan 1921-kay dadkaana talin jireen oo laba saldano ay kala lahaayeen, saldano Warsangeli iyo saldano Majeerteeniya la dhihi jiray. Taariikhaha baad haysaan oo xakumi jiray dadka oo diidan in la xakumo. Sayid Cabdulle Xasan bay diidan xitaa oo dheer, maxaa tahay, boqor miyaa iska dhigaysa, si annaga noogu talinaysa, guryahayga intaa noogu timaada dhahaysaa boqor baa inii noqonaya. Tii ku dhacda waa ogeyd, waa kaa odagii sii dabayshaday baa ka dhacday. Puntland maxaa loo asaasay? Puntland waxaa loo asaasay dadka shacabka deegaanadooda waxay u asaasay inay ilaashadaan. Intaa ka Puntland leedahay qofna uuna soo hunguriyeen, gabar iyo wiil intuu nool yahay. Annaga go-aankaasa nomaada, cidaan u baahanaa ma jirto. Dhaqaale waa haysanaa, dhulkayga waa dhisanay, nabad baanu ku joognaa. Annagoo aan cidna aflagaadin baan taariikho iyo buugo qoraynaa. Dowladda federaalka baa anagoo ishaynaa, cid kale oo aan ishayno ma jirto. Wixii soo dabagala oo soo raaca oo maceeda noqdana dhishikan wax madaxa kala dhacayna. Taas wey, annagoo cidna aflagaadibana reer Puntland haddaynuna sharaf baynu leenahay, karaamaynu leenahay, waa isku filannahay. Dal iyo dibadba heegan baa u nahay dowladdan inaan taageerno. Maanta dagaal baynu ku jirnaa. Qofkii maanta dagaalka inaan kala qaybgeli waayo, cadow inoo soo hujuumo, madaxaynu ka qaraaceen. Cid aynu u baahanahay ma jirto. Ciday ina aflagaadaysaana ma feena. Reer Puntlandow, Puntland baa tihiin oo weyn oo sharaf leh oo karaamo leh. Cid aad u baahantihiin ma jirto, idinkaa laynii baahan yahay. Xasan Sheekh maanta idinka albaabada kasoo xirxiray caalamka. Marka inaad doodiina aad la aadaan meelo kale, anaa kasoo horjeedaa. Puntland cid burburin kartaa ma laha. Puntland ilaa Cabdulaahi Yuusuf maantii la asaasayay saasaa loogu dhaaranayay oo dhaqaale lagu bixinayay oo xoolo lagu bixinayay oo dadkeeda laysku dilayay. 69 Majeerteen in la kala qaybiyaa dhacday. Qaybna Maxamuud Saleebaanna gooni loola baxo, Majeerteen kalena gooni loola baxo. Waxa waa soo marro, waynu haynaa buugtaas iyo taariikhaha. Maxaa ka baran kartaan taariikhaha? Marka waa inaa ka barataan afkeena iyo adinkiina, waa in laga ammaan helaa. Maxaa inoo dana Puntland? Maxaa ferest inoo Puntland? Maxaa ku xiga Puntland? Maxaa ku intaas inaga dana helana? Qofkii halkaa inooga soo dooda, ama Dhulbahante ha noqdo ama cid kale ha noqdo, dooda Dhulbahante innaga waa ina ka xiranta, waa wax ina ka xiran wey. Qofku hadduu ku tuso adiga inaad danahaaga waa inaad ku fooftaa. Qofku hadduu isu kaaqa afka kala qaada ilkahaaga tiriye, ma fiicna moogta. Marka ilkaha lagu kala qaaday, afkaagaan tirinayaa baa lagu yiri, adigoon cidna aflagaadeen oo cidna caayan. Innaga waxaan dhal boqortooyaana, saldanaynu kasoo jeednaa, dad waxaynu nahay qiimo leh, qiyim leh. Marka maaha inaynu cid la aflagaadoono ama cid
Baan caawa qol u gala, luuq u galaya, bal ku dhaqsan adeere. Faanku wali waa caadadiina.
Fiiri inaad faanka ficil baa ii raaca aniga. Fiiri, haddaan faano aniga ficil baa ii raaca. Qofka Soomaaliga oo maanta intaasoo Soomaaliya, fiiri, 20 sane hadda jirtaa, 20-kaa sano qof dekad dhista ma jiro. 250 milyan baan.
Hortay Dhulbaanta si cilis kuma faanay, ka socoyn adeer.
Se inaad aragno Dhulbahantaha sheegaysa maba aqaan baad ka sheekeynaysaa, ila soo aadaysa. Ama Dhulbahantaan ka hadlo maba aqaan baa.
Hadda Adiga hadda afka ilaada afka ku dhuftay hadda eere fariidnimadaada haddeerto adaa afkaaga ku dhuftay, Dhulbaantaada meesha keenay, ka soco.
War horta bal hadalkayga dhegeysan. Dhulbahantaa fur, waxaan ku yiri afkaaga aan tiriye kala qaad weeye baa lagu yiri. Wixii aniga dowladda federaalka isoo raacan ka hadlay aniga. Anu Dhulbahanta kama hadlin.
Inaad ku soco, isku kalsoonaada oo
Dhulbahanta inaad aragno maba aqaan ba. Anuu 90 waxa 2023-kii baan bartay. Dhulbahantaa sheegaysa maba aqaan. Anu gabar bari ku dhalatay baana oo Puntland daris ah. Ma aqaan anugu dadka ka sheekeyn, dadka kugula dooda oo kugula gorgortamaya oo ku dhahaya maxaa gurigaaga ugu tashan wadaan guriga, anuu ku dhihi maayo. Laakiin danahayga aan hadda ka hadlay, wixii dowladda federaalka soo raacana afkan cag ka gelinaya. Dhulbahantaa sheegaysana maba aqaan anugu, weligeyna kama hadlin, mana aqaan, aqoonna uma lihi ani. 2023-kii baa igu horreysay. Kii Bandarbeyle joogay iyo kii Gaalkacyo gunteeda joogay, kii bari salkeeda joogay iyo kii muxuu ahaa kilinka shara dhexdeeda joogay, meeshay wada kulmisay Laascaanood bay ahayd. Maantana abaalka ugu gudeen baan arkay iyo najaasada aa marinaysaan.
Naamaan wada nafisteen mise waxbaa idin haray?
Maxaa ka wadaa? Yaa lagu nafisayaa walaal?
Ma hadalka ma soo dhigteen oo ma nafisteen mise waan qaataa mise waxbaa idin haray?
Maxaa ka wadaa ma nafisteen? Anagu danahaygaan ka hadlayna.
Waxaan ka wadnay muudgal haddaba in adeer.
Iska tag inaadeer, ama Dhulbaanta wargeeba lama doodine, hor gurigaaga iska aad. Qofkaan daalan.
Wallaahi golo qaldan bay golo qaldan bay soo
May lama ma inaadeer, anu waaba yasaaba, lama doodo waxaa aniga fiiri.
Siciidani weheeyo wiilkan dad ugu jeclahay, danow dal xoreheeyo wiilkan dad lala simayn, war diric baa tahay iyo diriyaha Puntland, carabo duulahana maahantay dalkeena timid, raggii iska dihiiday maahad baanu dirahayaa, gabdhihii buurka duubahaye heybaa dadnima lahaa, wiilashii awrka dacayaye hey baan ku dihiirsadaa, dibad kuwii joogay sharahaftay difaahacayaan, annagu dacalkahan lah Soomaaliya wahaa dunto wayska dahaalan tahay, annagu dacalkahan lahayn diifta uma ogolin, ninkii soo duhula dacar baanu qohoshayna. Annagu Puntland kama kaftanno, waa dhulkeenii. Qof hadduusan ina ka harayna waa u dhimanaynaa. Daadsi wixii ooyaya dani maalin kasta caayaya, waxa weeye dee waxa weeye mukulaali hilib bay gaari weyday bay waxay tiraahdaa akhas. Daniyow, Ilaahay waxaan ka baryay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Maanta cadow baad naga dulqaaday, wadankayagii one man one vote baan gaaray, muxuu ahaa horumar baan gaaray, cadowgii soo duulay waad naga dulqaaday. Waxa weeye jiro joog, waxa weeye forever taariikhdaa ku xusaysa. Annaga soo ma aha wiil iyo gabar, qof kasta oo Puntland u dhashay. Hadaaya qabiilka waa iska sheeg sheegaye, anugu qabiilka shuqul kuma lihi wallaahi, Puntlandnimadan ka jecelahay. Ilma adeerayaal, qofkii Puntland waxaan ahayn idinla yimaada dee waa iska celinaynaa. Annagu Puntland baa nahay, dhulkeennana annaga iska leh. Ilaahay annagu na siiyey afka Gaalkacyo ilaa Calawla ilaa Xaafuun ilaa Hurdiya, waxa weeye inuu ku filan dhulkeena. Haddana insha Allahu arrimo badan baa soo socda, dal iyo dibadda ha laysku xiraado.
Amaley, amaley, waagii ma garanaysaa Talyaanigu imaan jiray, markii inagu aynu dagaalkii laynu ku jabiyey, markii dambe oo meeshii calankii ugu dambeeyey oo Soomaaliya oo calanka la saara bay ahayd Puntland. Fiiri, Boqor Cismaan wuxuu diiday wiil Talyaani inuu ku dhasho.
Iyo yaabis.
War heedha, habeen dhow dani bay caayaysa qolkaana sabuurada ku caayaysa.
Waana iska tagto.
Anaga waxa muran bay fiiri maanta oo dhan fiiri day waxay rabtaa day inaan maya waxay rabtaa inaad saddexda degmo inaa maanta oo dhan fiiri.
Naxiijin qolalkii.
Asmay day, asmay waxay rabtaa sawir inayna ku gasho, ma garatay? Ana sawirkaasaan diidanahay, fiiri anaga
Alla ilaahu ilii cawra ka dhowr.
Ha sawirkay nala gelaysaa.
Dani baa lasoo saaray Maasha Allah.
Caawa dhan waxayna ku khasbaysaa inaanu ka hadalno 2023-kii dad aanu isbaranay. Annagu maba naqaanba wallaahi, nana noqon reer Puntland maba ismaba yaqaanaanba dadkan, ma garatay? Laakiin waxa waa inaa maanta oo dhan halkaa soo saarno oo naxiijiso oo waxay ka hadlaanba ma fahma. Anugu waxay ka hadlaanba ma fahma. Horta in la fahmaa fiican moogta. Waxay ka hadlaan dad aan taariikh lahayn oo taariikhdoodu sayidka ahayd baa raba inay kula hadlaan. Wiil ogaadaan intuu halkaa kasoo duulay ku gumaysanaya.
Fulay bay leedahay, fulay allah ku dhalay edab darana.
Fiiri hadda, fiiri naagtan day taariikh waxa ugu horeysay
Ninkii dhulkiisa ina adeer ninkii dhulkiisa laga qaatay oo
54 ma xishoodaan moogtahay. Sayid Cabdulle Xasan baa damca inuu gumaysto Warsangeli iyo Majeerteen baa ka riday, ma fahanta?
Naagta blog baan basiiyey, maa ka gudubtaan?
Blogsi ina gumeedada naga.
Laa ilaaha raajicuun. Xasan Sheikh.
Waa dhagaysta, naar naar buu ahaa.
Laa ilaaha, caawaan dhegeystay lowna caydidow cadowga ka ahay yaa ruuxlaan dheeraysanay ma idin shidaa.
Habow daar.
Dowladnimadii aan Xamar ku wareejinay oo raggii maaragtay madaxda ka noqday ay ku shaqayn kari waayeen policygii dalka u dhaxayn lahaa, inay annaga nagu eedeeyeen maha. Annagaaba keennay, annagaa ku wareejinay dowladnimada. Fiqi iyo maanta ku faanayaan oo leeyihiin iyo Xasan Baraf iyo ay ku faanayaan.
Xasan Baraf.
Waa dowladnimadii Puntland ku wareejisay weeyaan. Fiisahana waxaa iskale isaga iyo familigiisa iskale lacagta fiisaha iyo fiisaha maaha lacag dowladda Soomaaliyeed leedahay.
Wacalaykum salaam. Deeqa Muuse soo qabsanaysaa.
Lacag Soomaaliyeed hadday dowladda Soomaaliyeed leedahay, wasaaradda maaliyadday mari lahayd iyo bangi dowladda. Waxa weeyaan waxay martaa qoyskiisu, maaragtay company ay keensadeen baa maamula, isaga qaata, Xasan baa qaata.
Ma mahadin doonaan, ma mahadin doonaan hadday taa ku dhaqaaqaan, waayo Puntland dee awood uma sheegan karaanoo Puntland cirka iyo dhulkaba waa iskaga filan, sharcina uma sheegan karaanoo ma maamulaan, jurisdictionkeedu kama fulo, sharciga dowladda federaalku halkan kama fulo.
Marka waxa warkaagu wuxuu dhacayaa Puntland si gaari hawadooda u maamulanaysa haddii
Haddii ay timaado baahida ah, waanu u maamulan karaa. Haddii ay baahidu timaado, waanu u maamulanaynaa. Anagu weli Soomaalinimada tixgelinaynaa. Dowladdaas sii dhacaysa oo qoraxda casarka joogta inay dalkao dhan ku galgalato annagu dooni mayno. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow, Xasan waa bilaa u haray. In badan buu shantiisa sane ee hore uu soo dhibaateynayay waddada. Insha Allah dibidiin ma dhibaateyn doono, intaa u samra. Waxa weeyaan horuu dadka u dhacaya u boobaya.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybtii labaad ee wareysigii toddobaadkan aan kula yeelanay Garowe wasiirka warfaafinta Puntland Maxamed Caydiid Dirir ayaan maanta soo gudbinaynaa. Qaybtan labaadna waxaan ku milicsan doonaa arrimo badan oo maalmihii dambe la hadal hayay ee arrintii socdaalka, iyadana laftigeeda waxbaan ka dhihi doonaa. Aanse ku horumara wasiir, toddobaadkan waxaa hadalhayn badan aada u dhaliyey xafladda waa ka dhacday Garowe oo qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Garowe, munaasabadaad kaga qayb gasheen. Waxaa aada calaamad su-aal loo saaray khudbada halkaa laga jeediyey oo laleeyahay Puntland dowladda Soomaaliyeed xiriir lama leh, Muqdisho kuma xirna, dowlada shisheeyana saaxiib dhow iyo walaalnimo badan bay u muujinaysa. Dadka Soomaaliyeed ee saa dhahaya maxaad ka leedahay?
Aad baad mahadsan tahay. Soomaalidu horta inay soo gaadhay u baahan tahay. Wacyiga siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed in badan ka mid ah iyo dowladnimo, fahamka dowladnimo, waxaad moodaa in maaragtay uu ka hoos maray intii loo baahnaa inuu ka hoos maray. Dowladda Etoobiya xiriir badan dadka Soomaaliyeed oo dhan maamulada ka jira xiriir bay la leedahay oo ay dowladda federaalka ku jirto. Shalay bay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka uu joogay, maaragtay uu biyo xidheenkii joogay, uu ka khudbeynayey shirka Addis Ababa lagu qabtay, uu ka qayb galay, iyagana ka khudbeynayey. Marka muxuu ahaaye, waxaad kala og tahay meesha la yidhaahdo Xalane iyo Muqdisho, yani intaas oo dowladood baa degan, intaas oo ciidan oo kala duwan baa jooga. Wax kale iska daayay, xitaa hadda waxaa jooga caloosha shaqaystayaal Ukraine ah oo lasoo kireeyey baa hadda jooga. Xitaa waxaa jooga kuwii Masaarida baa jooga, kuwii Turkigaa jooga, Afrikaankii oo dhan baa jooga, ciidamada Yurub ee kala duwan baa jooga, kuwa Ingiriis baa jooga, kuwa Maraykan baa jooga. Yani waxa weeye lama xisaaban karo. Muxuu ahaay, inta badanna muxuu ahaayey, waxay siiyaan ama tababar bay siiyaan ama taakulay siiyaan ama ammaanka waxay u joogaan, xitaa safaradahooday u joogaan. Waxaas oo shaqa abaa maaragtay xidhiidha abaa socda. Puntland inay Etoobiya xidhiidh la yeelato iyadoo maaragtay min Jubbaland ilaa iyo muxuu ahaayey Hiiraan ilaa iyo Galguduud ay joogaan, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa Shabeellada Dhexe ciidamadooda joogaan, ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Baya Bakool, Koonfur Galbeed. Maxaa Etoobiya xiriir ula leedihiin reer Puntlandow? Arrintaasi waa meel ka dhac weeyaan, waa meel ka dhac weeyaan. Weliba iyadoo dastuurka maaragtay dowladda Puntland iyo ka dowladda federaalku labaduba ay qabaan Puntland ilaa inta dowladnimada Soomaaliyeed lagu heshiinayo inay xidhiidh caalamiya ciddii dani ka gasho la yeelan karto, maadaama ay dowlad tahay, institutionadii dowladeed u dhamaystiran yihiin, caalamku aaminay. Waad arkaysay dagaalka Calmiskaad hadda Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Maraykanku intaba iyo Ingiriisku intaba waa ka qayb galeen, inkastoo Imaaraadka iyo ay ugu gacan weynaayeen iyo Maraykanku. Generaalka ciidanka muxuu ahaayey Africom wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu maaragtay qiray inay qaab dowladnimo oo maaragtay isku filan Puntland ku hagtay dagaalkaas ay u abaabushay oo ayna ku faraxsanaayeen wada shaqayntii ay la shaqeeyeen oo ahayd waxyaabo kooban ay kala shaqaynayeen, laakiin shaqada ay Puntland qabatay kalsoonina ay ku ay maaragtay ka heleen siday ula shaqeeyeen. Marka Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo muxuu ahay Ethiopia waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi, waxaa ka dhexeeya mid amni, waxaa ka dhexeeya mid waxbarasho. Dad fara badan oo reer Puntland ama Soomaaliyeed baa caafimaad u aada. Xuduuda baan leenahay oo muxuu ahaayey iyaguna badeecadda Puntland kasoo degtaa iyagana waa gaadhaa, kuwa iyaga ka yimaada waana soo gaadhaan. Xiriirka dawligiina waa jiraa oo de xiriirka dawligiina waa jiraa oo maaragtay qotada dheer isaguna. Marka wax dowladnimo ka baxsan Oo meesha yaallaa ma jiraan. Waana wax ka furan caalamka oo dhan xiriirka dawliga ah oo qolobale danteeda ay qolada kale maaragtay kala macaamilayso. Waa arrintee maaragtay formal diplomacy weeyaan.
Idinku inaad xiriir diblomaasiyadeed yeelataan dastuurka Puntland.